Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, kuwa oo kasoo laabtay socdaal ay kusoo mareen deegaanada Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo kamir dhalinta shirweynaha Dhuusamareeb ka furmaya ee la isugu keenayo dhammaan beelaha Galmudug si la isugu diyaariyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda uga warbixiyey natiijadii kasoo baxday kulamadii ay la qaateen iyo fariimihii ay gaarsiiyeen bulshada deegaanada Xeraale, Huurshe, Balanballe, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado, kuwaas oo ay dhammaan kala hadleen sidii looga wada shaqeyn lahaa ka qaybgalka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Caawa marka waxaan warbixin kala qaadanay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga ay tabanayeen. Markaan la kulannay waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsanay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aaminaho la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo prime ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni la isku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryahay degi lahaayeen iyo si loo soo dhawey lahaa iyo taabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku mataqaanaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayakuna aad iyo aad ugu farxeen shaqadan soo qaban.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddiga faray inay laba jibaaraan dadaalada ay ku gudanayaan waajibaadkooda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta si loo gaaro hadafka guud oo ah in la helo Galmudug loo dhan yahay oo u adeegta bulshada reer Galmudug, kana qayb qaadata horumarka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo ku imaaneysa wadatashi iyo dib u heshiisiin loo qabanayo dhammaan beelaha Galmudug dega. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.